Sixir barar baa wadnan cadday. Saliidda caagadda ahayd waa goyn kari weyn, waa goyn kari weyn caagadda saliidda ahayd oo shubki raashinka waa goyn kari weyn.
Sixir bararkan iminka adduunyada saameeyey, aniga noloshayda aad iyo aad iniyo reerkayga iyo xaafurtayda iyo ciyaalkaygaba saameyn weyn buu nagu sameeyey.
Waxaa xidhmay goobahoodii ganacsi, waxaanay tahli kari waayeen inay nolosha qoysaskooda maareeyaan. Taa beddelkeeda waxay door bideen inay ubadkooda ka saaraan waxbarashada una raadiyaan quudka oo keliya. Kuwani waa dad uu saameyn xoogan ku yeeshay sicir bararku. Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo markii hore ahaa ganacsade kaalmo shidaal ku lahaa magaalada Burco, waxa uu faramarnaan ka taagan yahay ganacsigiisa, waxaana u dheer dayn lagu yeeshay iyo xaaladda qoyskiisa oo hoosu dhac ku yimid kadib markay xidhmeen kaalmihiisii shidaal, waxayna yaalaan haamihii kaamahaasi iyo bamamkiiba geerash ku yaala magaalada Burco.
Waxaan marka hore ahaa nin iska ganacsada oo kaalma magaalada ku lahaa baan ahaa. Kaalmahaan magaalada ku lahaa COVID-19kii baa dhacay. COVID-19kii markuu dhacayna wax waliba ways xidheen, ganacsigii iyo shidaaladii iyo wixii ways wada xidheen. Markii halkaa maraysay dabeedna waxay igu kaliiftay inaan iskaba xidho oo iska alaabtaydii ka gurto. Deyna sidaasaan laygu yeeshay, waanan iska bixin kari waayey. Kuwii bogcadda iyo meherada guryaha lahaana yidhahdeen daan kiradii iska bixinayn nooga bax, oo iyana iga saareen. Booyadaha iyo bamkayga ka qaato, dabeedna uun meel iskaga xareeyo iska dhigto. Waxa weeye biyihii waa laydhkii, adduunyadii oo dhan waa tankan sixir bararku taabtay. Dee sixir bararkii markuu taabtayna dadkuna aanu camal hayn, markaa waaye iyo duruufo adag buu nagu keenay. Waa duruufta aanu ciyaalkayagii u geyn kari weynay iskuulladii iyo malcaamadihii geyn kari weynay sixir barar awgii, dhinac dhaqaale, dhinac waxbarasho, dhinac walba dee wuu naga taabtay oo aanaan imika waxba duruuf oo aanaan imika isla hayn. Ciyaala iskuulkii oo iyana lagu soo eriyey, waxbarashadii imika waa kuwaasoo way fadhfadhiyaan. Taasina waxay noqotay dee iyana duruuf labaad oo igu soo korodhay.
Walaalo, waxaan qoys dan yara oo ku nool magaalada Burco. Raashinkii wuu qaaliyoobay walaalo, wuxuu maray cirkaasuu maray. Shulka bariiska waa goyn kari weyn oo kii daqiiqda waa goyn kari weyn. Suuqa saxarad baan ku imin jiray xabuuba, xabuubtaba 300,000 baa layidhi, waa iibin kari weyn, waa iibsan kari weyn walaal. Wax alaale waxaan haysanaa walaal ma jirto. Kirada jingadaasaan ku jiraan, kirada jingadaasaan ku waxaa nala ku leeyahay 4 bilood baa nala ku leeyahay kiradii. Wax allaale suuq wax allaale waxaan walaal la qabano waa weyn. Waxaan adeeg siisano, waxaan carruurta maxay tahay waxbarashadii guriga ay joogaan ma waxba ma dhigtaan. Xaabadaasaan ciyaalka maalin walba ka doona ayago ilahaygoogyo aan dheera doono dhabarkii dolooshamaystaan xaabadaa gurayay. Marka ciyaalka waxaa kiishka dhuxushaa goyn waaye lagu yidhi 150 laana bixi, aan yaaban kasoo dib ka soo noqdo.
Waxaa badan dadka uu saameynta ku yeeshay sicir bararku, balse aanay kamaradu qaban, kuwaas ay u dheertahay abaaraha soo noqnoqday iyo saameynta xanuunka coronavirus ee guud ahaan caalamka.
Fariintaan u dirayaa waxaa weeye xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo hay-adaha madaxa bannaanba waxaan u diraynaa inay arrintaa wax nagala qabtaan, si deg degana wax noogu qabtaan.
Maxamed Axmed Faarax Kunle oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha ahna agaasimaha waaxda cilmi baadhista ee jaamacadda Burco ayaa sharaxay waxyaabaha keena sixir bararka iyo tallaabooyin muhiim ah oo lagu xallin karo.
Sixir bararka waxyaabaha keena waxaa ka mid a baahida dadka iyo wax iibsiga dadka oo maxaan ku dhahdaye farabata. Waxaa kaloo maxaan ku dhahday ka mid a waxyaabaha sixir bararka keena waxyaabaha loo adeegsado wax soo saarka oo qaaligarooba. Sixir barar adduunka ka dhacay ayaa ina soo gaadhay oo inagana ina saameeyey, taasaa markaa keentay sixir bararkeenna adduunka. Markaa waxyaabaha sixir bararka keenay ee ka dhacay waxa ugu waaweyn saddex shay. Saddexdaas shay ka koowaad waxa weeyaan xanuunkii COVID-19-ka oo adduunka dhaqaalihiisa hoos u dhac weyn ku keenay oo wax soo saarka maxaan ku dhahday adduunka meel walba hoos u dhigay. Arrinta labaadna waxa weeyaan climate change-ka ama isbeddelka cimilada adduunka ka dhacay, taasoo saameysay maxaan ku dhahday wax soo saarka cuntada iyo beeraha. Waxyaabaha kale adduunka ka dhacay inagana ina saameeyey waxaa ka mid a khilaafaadka iyo maaragtay dagaalada adduunka ka jira, gaar ahaan waddanka Ukraine iyo Russia oo labadooduba ah laba wadan oo ganacsiga adduunka saameyn weyn kula. Dagaal baa ka socday ama weli ka taagan. Taasi waxay maaragtay saameyn ku keentay alaabooyinkii laisu dhoofinayay adduunka. Saameynta uu bulshada maxaan ku dhahday ku keenaya waa saameyn runtii aad iyo aad u daran. Waxaynu u baahanay dee arrintaasi kulli xal bay u baahan tahay. Xalkana waxaynu u kala qaadi karnaa laba: mid mustaqbalka foga iyo mid imika oo maxaan ku dhahday deg deg ah. Hadda waxyaabaha la samayn karo waxaa ka mid a bal horta in la hubiyo alaabta waddanka gudihiisa taalla inta ay qaaligarowday ma tahay intii alaabtu ay adduunka ka qaaligarowday mise way ka badan tahay. Waa in la hubiyo taas, waayo waxaa dhici karta ganacsatadu in maaragtay sixir bararkaa dee qaarkood ay ku dhex dhuuntaan oo maaragtay faa'iidadoodii ay kordhiyaan.
Waxyaabaha kale hadda ay tahay in la sameeyo waxaa ka mid ah in alaabta asaasiga sida cuntooyinka oo kale maaragtay cashuuraha laga yareeyo. Mustaqbalka waxaynu u baahannahay inaynu wax soo saarka gudaha badino si maaragtay aynu uga nabad galno mushkiladaha dhaqaale maaragtay adduunka ka dhacaya.
Si kastoo sicir bararku u sarreeyo, abaaruhuna u jiraan, haddana ma jiraan tallaabo ku filan oo lagaga jawaabayo sicir bararka salka goostay, waxaanay u muuqataa mid loo daayey wakhtiga. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.